Waxaa la amray in la weeraro Gubadley baawur joogto oo Harta Abgaalka ay leeyihiin oo adiga kontomeeye meelahaasa yaa la amray in la weeraro. Baabuurta majoritygooda way baxeen caawa, Cadalay aadeen. Harta Abgaal meel kastuu joogana Cadalo isugu tegayaa. Warkaas aan idiin sheegay. Waxaa kaloo raba caawa idiin sheego oo muuqaalkan aad duuba ay igu xasanaysaan. Maanta waa meeqa taariikhdu? Waa 6da Juun. Maalin hore waxaa la dhahaya Habargidir dagaal kuma jirto. Saraakiishii Habargidir ee dagaalka hoggaamin lahayd Habargidir way diyaariyeen. Marka hore dhibaato wuxuu ka jiray saraakiil lagu kalsoon yaho laalush qaaday inuu dagaalka hoggaaminayso iyo Habargirtii raadinaysay. Waxaa kaloo la rabay dhaqaalaha haddii dagaal la gelaya isaga soo bood maaha. Dagaalku wuxuu iska qaadan karaa waqti dheer, dhaqaale u baahan yahay, istaraatiijiyad u baahan yahay dheheen. Hadda warbixin aan helay waxaa lii xaqiijiyey Mursadaha iyo Habargidir Abgaal inay qaybsadeen mucaaradka ciidamadii iyo jihooyinkay ka imaanayeen. Saraakiisha hoggaaminaysana ciidamada milatariga iyo nabad sugidda iyo booliiskay ka soo dhex baxayaan, meel kale ka imaan maayaan. Ciidanka dowladdu bay noqon doonaan, ciidanka dowladdu bay noqon doonaan. Marka dalka labow mid aaday. Marka hadalkaasaa laiga qorayaa 6 Juun 2026-ka dalku ama xaalad militari buu aado, Xad Sheeqa adkaan doono oo nimankan intuu laayo yuu dalka qabsan doonaa oo uu dhihi doonaa xukunka militari baan ku haystaa, ama dagaal sokeeye u aadaaho rugku baa isdhahaaho dagaalkaas sokeeye uu bahashu ku socon doontaa. Labadaas waaye wax layaa doorasho iyo dimuquraadiyad iyo waa la yeelaa, waxaasoo dhan meesha waa ka baxday. Arrintaas mana muuqato. Madaxweyne Xasan Sheekhna uma qorshaysna, kuwaanu yeeli maayaan. Waxaa weeye keliya in markaan lagu kala baxo xabad. Ha wax kale oo Soomaaliya ka jiro ma laha. Qodob kalea marka idin sheegaya, mucaarad iyo muxaafad waa dagaalameen, dad baa ku dhintay shacaba, dad baa ku dhaawacma shacaba, boqolaal qoys oo shacabaha barakacday. Dowladda kama hadlin, mucaaradda kama hadlin. Dadka dhimanaya ee baaba'aya ee barakacaya ee dhaawacmaya, hal qof oo dowlad ama shacab ama mucaarad ah oo ka hadashay oo yidhi war dadkaasi dhib baa soo gaaray, waa u tacsiina ama booqday ma jirto. Taas maxay caddaynaysaa? Shacabka waa lagu awrkacsanayaa, qof dan kale ma leh. Shacabku cid muraad ka leh ma leh. Dushooda lagu dagaalamaa, dushooda laysku laayaa, dhimashadu waa iyagu, dhaawacu waa iyaga. Waa markii igu horraysay taariikhda ee dowlad Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho hoobiye u qaybinaysay. So muqaawamada laguma aqoonin inay hoobiyaasha ummadda ku ridaan iyo argixisada iyo BM iyo BTM iyo hoobiye iyay u qaybiyeen iyo drone jug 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 xaafada duqeynaya, xaafadaha ay duqeynayeen. Marka dadka Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa, war Soomaaliya tashada, war dalka idinkaa iska leh, war dalka Xasan Sheekhna male, Shariifna male, Khayre male, Rooble male, Cabdiraxmaan male, dalka idinkaa iska leh, war caasimadda idinkaa iska leh, war hantida idinkaa iska leh, war wiilasha dhimanaa wiilasha dhasheen wey. War dalkiina badbaadsada haddaa awoodaan, inaa awoodaysaa u malayn maayo wada aqaan Soomaaliya. War dalkiina idinka u kaca, dushiina lagu dagaalamaya, ilmihiina la laynaya, ilmihiina la qaxinaya. War dalkiina u kaca oo raggaan dushiina isku laynaayo ka tashada. Raggaan idinka idima maqlaan, idima xushmeeyaan, beel caalam wax lay xushmeeyaan. Gaalo fadhida Xalane aad soo wacaysa, halow aad maqle, waa soo hadlay aad maqle. Ha marka dalka ha loo kaco, iisoo duuba, iisoo dira laandheeryaal.
Daar Calafta waa ku salaama.
Waa kaa qaad.
Ii waran saaxiib, seeta?
Waa fiicana.
Horta siyaasaddu waxbaad maanta saadaalisay, labaad tiri dowladda adkaanaysa ama mucaaradka adkaanaysa maada dhihin.
Haa.
Iyo horta.